Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay maanta galbeedka City iyo wararkii ugu dambeeyey. TPLF ciidamadooda oo weeraray mid ka mid ah magaalooyinka Amxaarada iyo maamulka Amxaarada oo iyaguna bandow kusoo rogay qeybo ka mid ah magaalooyinkooda. Aan ku bilownee, maleeshiyaad ka tirsan TPLF ayaa la warinayaa inay weli sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Amxaarada ee galbeedka gobolkaasi Tigray. Hadda waa ay kasii gudbeen gobolkooda, waxayna bilaabeen inay weeraraan gudihii gobolka Amxaarada, iyagoo isbuucii ugu dambeeyey weeraro gaadma ah ka geysanayay qeybo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada. Dadka deegaanka iyo maamulka Amxaarada ayaa xaqiijiyey in dad kor u dhaafaya 15 qofood lagu dilay, guryo badanna lagu gubay weeraro ay TPLF ku qaadeen magaalada Adi Arkay ee waqooyiga Gondor, waa dowlad deegaanka Amxaarada. Goobaha kale ee weerarka ay ku qaadeen TPLF waxaa qeyb ka ahaa tuulo lagu magacaabo Ankato oo hoos timaada degmada Alitora, halkaasna waxa ay ku laayeen TPLF dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ciidamada Tigrayga ee weerarkani ka geysanaya gobolkaasi Amxaarada ayaa la warinayaa inay ku hubeysnaayeen hub culus, kuwaasoo u muuqday kuwa aargoosi u tegay una xasuuqayay shacabka Amxaarada. Goobjoogayaasha ayaa ku waramaya in ciidanka TPLF ee gudaha u galay gobolkaasi ay dab qabadsiinayeen badanaa guryaha dadka rayidku lahaayeen, sidoo kalena ay laayeen xoolihii, halka wixii ay gaari kareenna ay birta saareen, islamarkaana ay afduubteen xayn dhalinyaro ah, kuwaasoo rag iyo ruux midna aan lagu hayn. Xafiiska nabadgelyada maamulka kumeel gaarka ah ee Tigrayga waa uu beeniyey warka sheegaya in ciidamo ka tirsan jamhadooda TPLF ay weerareen Amxaarada, gudahana ay u galeen masaafada intaas leeg. Goobjooge ka badbaaday weerarka ay TPLF ku qaadeen waqooyiga Gondor ayaa sheegay inuu ka war helay in mar qura lagu soo kediyey guryihii ay hurdeen, islamarkaana ay ku baraarugeen rasaas nool nool oo lala dhacayay afar qof oo huruday deerka guriga, kuwaas oo halkaasi ku qurbaxay. Wadarta guud ee hal goob lagu dilay waxa ay ku sheegeen dadka deegaanku inay gaarayaan 15 qofood oo ay ku jiraan caruur yaryar iyo dadda ah, halka dhalinyaradii intii firxan kartayna u baxsadeen duurka. Sidoo kalena nolosha lagu qabtay dhowr dhalinyaro ah oo ay horay usii kaxaysteen jamhadda TPLF. Sidoo kale dad kale ayaa la warinayaa inay ku geeriyoodeen guryihii ay dabka qabadsiiyeen TPLF. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah oo lagu dhex gubay aqaladii ay jiifeen ayaa qayb ka ah kuwa geeriyooday. Guddoomiyaha degmada Adi Arkay, Master Millionen Tedese, ayaa BBC da laanteeda Amxaariga u sheegay in sideed qof oo lagu dilay hal goob ay meydkooda ugu tageen oo ay gacantooda ku aaseen, halka dadka deegaankuna ay dhowr iyo toban qofood iyagu horay usii aaseen. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in sideedda qof ay xaqiijiyeen ee ay aaseen lix ka mida ahaayeen dadka deegaanka, halka laba ka midana ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada maleeshiyada degmadaasi ee sugayay ammaanka, walow awood ka culus ay ku timid. TPLF waa ay iska fogeeyeen eedaha loo jeediyey ee ahaa inay iyagu qayb ka ahaayeen duulaanka ama ciidankoodu geysteen, waxaana ay ku eedeeyeen in jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama gobolkaasi Amxaarada eedda ugu badani iyaga leeyihiin, dadkaasi rayidka ahna ay iyagu laayeen. Bilihii ugu dambeeyey TPLF ayaa joogteysay weerarada ay ku qaadayaan Amxaarada, iyagoo in badanna kala wareegaya dhulkii ay ka qabsadeen ee koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadno, inta badan wadooyinka soo galayay magaalooyinka Gondor, Bahridahar iyo gobolada istaraatiijiga ayaa la hakiyey, kuwaasoo bandow lagu soo rogay. Arrintaani ayaa ku soo aadeysa xilli uu dhammaaday wareeggii labaad xaaladii degdega ahayd ee saarneed gobolkaasi Amxaarada, wareeg saddexaadna aan lagu darin oo weli golaha baarlamaanka.
Iyo guddigii xaaladda degdega ahaaba aysan ku soo rogin gobolkaasi Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaa u cuskaday arrintani kadib markii ay sii kordheen weerarada gaadmada ah ee ay Faano ka geysanayeen gudaha magaalooyinkaas, kuwaasoo ku xasuuqaya kuna beegsanaya shaqaalaha dowladda, saraakiisha ugu sarreysa iyo xubnaha xisbigaba. Waxa ay Amxaaradu qaab shibil ah uga soo tegayaan goobihii ay ka dagaalamayeen, iyagoo dagaalyahanadooda isku soo shubaya magaalooyinka waaweyn, halkaasna loogu sii diyaariyo walxaha qarxa iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro, iyo sidoo kale hub fudud sida baastooladaha, iyagoo markaasi qaab madax jebis ah u beegsanaya shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo cid kastoo markaasi ay doonayaanba. Waxa ay maamulka Amxaarada oo bilaabay inay gudihii magaalooyinkaasi kala shaandheeyaan oo shacab iyo Faano u kala saaraan, ay muddo isbuucyo ah xayireen gaadiidkii soo galayay magaalooyinkaasi istaraatiijiga sida Lalibela, Gondor, Bahridahar, Dese, Waldiya iyo magaalooyin kaloo dhowr ah, halka isbuucyadii hore ay sidaan oo kale xayiraado ugu soo rogeen gobolada mashaqada noqday ee Goojaam iyo Wolaba. Jamhadda Faano oo taageero ka helaysa qeybo ka mida shacabka Amxaarada ayaa bilaabeen inay beegsadaan ciidamada dowladda, shaqaalaha dowladda, maamulka Amxaarada iyo cid kastoo markaasi ay ku tuhmayaan inay cadaawadi kala dhexayso, halka sidoo kalena shaqaalaha iyaga taageersan ee xogaha soo siiya gunooyinkana iska bixiyaa aysan beegsan oo ay heshiis la yihiin. Dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada weli laguma kala adkaan, labada dhinacna waxay u muuqdaan kuwo isku miciyo beelay, xaaladuna weli ma dhowa oo waa la isku sii hub iyo ciidan aruursanaya gobolkaasi Amxaarada. Ugu dambeyntiina galbeedka City, dhiila aan dhagaha u rooneen iyo dhawaq ayaa kasoo yeeraya galbeedka City. Inkastoo askariga heeganka ah ee ku jira difaaca dalkiisa iyo dadkiisa la gudboon tahay guul iyo guuldarraba, haddana dagaalo aada u qaraar ayaa maanta ka dhacay galbeedka gobolka City. Dagaal aan qormo lagu soo koobi karin guul iyo guuldarraba labadii gelin ee maanta la kala dhadhamiyey ayaa ka dhacay galbeedka gobolkaasi City. Tabinteenna caawa kuma tacalluqdo guulaha soo degdegay ee Soomaalidu gaartay, wayse ka duwan tahay. Dagaal u muuqda inuu milatariga Itoobiya ka qayb qaadanayay hub culus oo aanba saaxada dagaalka weli lagu arag, walow aan caano barxan la iswaraabinaynin, iyo ciidan ka culus ciidankoodii hore ayay Canfar kusoo duulaan tageen aroornimadii hore saaka, kaa oo ka kala dhacayay ilaa afar aag oo istaraatiiji ah. Afartii aroornimo ee saaka oo Jimco ahayd dagaalkii bilowday, fiidkii caawa gabalka ayaa ugu dumay. Waxay Soomaalidu lumiyeen tuuladii ay maalmahan ku hella tumanayeen ee Xoori, kadib markii ciidan kolkii hore la dhayalsaday ay dhabarka dambe uga yimaadeen Soomaalida. Sida saraakiil amni ay noo xaqiijiyeen, jamhadda dhuguugumaha ee Canfarta oo aan weli loo helin jamhad qaab gorillaha ay u dagaalamaan u babac dhigta ayaa kaga biyo keenay Soomaalida meel aysan ka filanayn oo qarar iyo buuro ay Soomaalidu sahashadeen ah. Ciidankaasi dhabarjibinta uga timid Soomaalida ee meel dhexe kasoo dusay, hubka ay siteen ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa kii milatariga Itoobiya. Qoryaha waaweyn oo ay buuraha saarteen ayaase soo dedejisay in Soomaalidu xeelad dagaal uga soo baxaan Xoori, sida aan xogaha ku helayno. Jihooyinka kale ay Canfartu weerarka ka soo qaadeen si adag ayay isaga caabiyeen Soomaalidu. Taatikada dagaale ee Canfartu ku duulaan tegaysay inta badan ayaa ah waa marka ay meel qabtaane dhufeysyo adag oo deg deg ah ayay samaystaan, halka Soomaaliduna aysan badanaa ku baraarugsaneen arrintaasi oo keliya ay u muuqata inay horay usii socdaan, iyagoo usii muuqata inay haleeli karaan guulo kaloo dheeraad ah. Waxayna masaafo ka fog kasii durkaan dhufeesyadii ay ka kiciyeen, kuwaasoo markii dib loo soo riixo aysan kusii hakan dhufeesyadii ay horay uga kiciyeen. Halka Canfarta abaabulka dagaalgelinta ee dhanka weerarka marka laga yimaado si la mid ah ay u abaabulaan difaac xirashada Oo cagafyo waaweyn, qalabka dhulka lagu qodo, jawaano cara iyo wixii la mid ah ayay daqiiqadaas bageeyaan meeshii ay qabsadaan, taasoo haddana sii adkeynaysa in si sahla mar kale looga saaro dhufeysyadaasi. Canfar uma aysan kala harin dagaalka galbeedka City, halka Soomaalidu deegaankuna aysan warba u haynin dhamacda rasaas ee ka socota gobolkaas. Iskaba dhaaf gurmad iyo taakuleen lala gaaro Soomaalida ka jirta galbeedka City, dhexdoodii ayaa reer reer isu haysta. Khasaaraha kala gaaray labada dhinac ma koobneen. Maxaabiis dagaal oo ay kala qabsadeen ayaa sidoo kale jirta. Waa la isku gabaldhacsaday. Waa beriga ayaase dhowri doonaa sida uu xaal noqdo iyo cidda ku gacan sarreysa dagaalada.